Waxaan maanta lanaga doodoonayaa maxay tahay? Mayaan ka baxnaa nidho meelaan kaga baxna baa la helayaa. Shantii ku heshiisay baan ka mid ahayn, reer un baa naga horreeyey, saaq un baa naga horreeya, kaloo qofka labaad baan hayn. Marka maanta Mogada Bursi baa guulwada ka ah oo leh halkan baa lagu soo socda, Ciisaa kuu soo socda, waxaan buu soo wada, kan buu soo wada. Dowladdu ma dhagoola? Dowladdu may dhegalaadahay? Waxbaa loo yeedhiyaa miya? Mayna sirdoon lahayn, mayna waxa weeyaan safaarada lahayn, maynan waxa weye dowlad weyn oo Soomaaliya la ma lahayn.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta haween nagala xirta halkaana bartii Jubbaland marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa shirqollada waaweyn oo adduunka uu isku dhigay. Muddooyinkan waxaa soo baxay isbahaysiyo kala duwan. Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka iyo waxaa is haya dowlado kaloo kala duwan ayaa isku haya adduunka. Israa'iil dowlado kale la safan tahay. Marka xaaladda meel xun ay maraysaa, waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dagaalka gobolka Salal oo ka daray Samaroon iyo Ciise oo aad isku fara saaray, xaaladuna aad ay usii cakiran tahay ayaan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyey Ilhaan Cumar iyo sida la sheegay in la doonayo in lagu khaarijiyo. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka ugula sugan Fargod raba in wax ka weydiiyo. Fargodow, isbahaysiye ayaa adduunka dilaacay. Si markaa u fiiriso, Soomaaliya waxay isbahaysi la samaysatay Eritrea, Masar, nimanka lagu magacaabo Sacuudi Carabiya, nimankan Bakistan lagu dara Turkiga. Isbahaysi ay samaysteen intaas. Waxaa isbahaysi samaystoo kaleeto Ethiopia iyo Israel iyo nimanka la yiraahdo ayagana Hindiya isbahaysi kale samaysteen. Marka adduunya isbahaysiyadan challenge ka dhexeeyo, maxay kula tahay adiga?
Horta Goniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa run, jaalajayadan iyo weliba isbahaysiyadan soo cusboonaaday waxaa keenaya isbeddelka dunida ayaa keenaysa, waayo adduunku 10kii sanaba waxaa la yidhaha ama 20kii sanaba isbeddel ayaa ka dhaca mug leh, kaasi oo laga yaabo inuu saameyn ku yeesho gebi ahaanba geedu socodka dunida iyo xulufooyinkii soo jiray inuu wax badan ka bedelo. Waxaa jiray in nimankii la odhan jiray Shaytaanul Carab markii ay gacanyaro u noqdeen oo ay weliba si bahdilaada ula hadlahayaan, muuqaalo laga helay iyo weliba codad laga helay amiirka dalkaasi Isutaga Imaaraadka Carabta oo ay la hadlahayaan koofiyad yarta nimankii ugu sarreeyey ay la hadlayaan, si adag u karbaashahayaan, oo ay sheegeen markay kala hadlayaan wadamo xogta la helahayo Qadar ay ka mid tahay sidii loo burburin lahaa oo wardoon fara badan oo Imaaraati ah loo diray. Ayay Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo haddii bahay kuusuma golya iyo Qatar iyo Bakistan, wadamadaas waxay isha ku hayeen burburinta wadamadii Yeman, Suuriya, Suudaan iyo weliba Soomaaliya oo ka cira. Intaas iyo isha ku hayeen. Waxayna sheegeen haddii wadamadaasi gebi ahaanba sida ay doonayaan qorshahaasi ama qolyahaasi siday doonayaan haddii uu u socdo in loo soo dhaadhici doono, oo ay khariiradan heleen in Sacuudiga iyo Masar iyo wadamada ugu horeeya ee la doonayo shan dowladood in loo qaybiyo inay ka mid yihiin, ilaa 40 dowlana la doonayo oo wada qalalaase ka jira oon deganayn in laga soo saaro gebi ahaanba wadamadaasi. Inkastoo aakhiru zamaan tahay oo dunida idilba dhanka dagaalada ay usii ruqaansanayaan, haddana wadamadaasi waxa ay ku heshiiyeen: war sidan si la dhowran kara ma ahe, inaynu isbahaysi samaysano, wadamadan uu Imaaraadka oo gacanyara ah uu dhibaatada ku hayana aan siday tahay u karbaashin. Waad ogeydeen Yamantii koonfureed waxa ku dhacay, oo Yamantii hadda la mideeyo, Yamantii kaabayaashii dhaqaalaha iyo dowladdii loo dhisayo Sacuudiga uu gacanta ku hayo. Waxaa kaloo iyadana dagaalo ay ka socdaan oo si weyn loogu gacan sarreeya nimankii la oran jiray Dacmu Sariic, oo dowladdii militariga Suudaan baa si weyn loo taageeray. Maanta iyo shalayba duqiimo ayay ka geysteen, ayaa loo geystay xadka Itoobiya iyo ay la wadaagaan, Gooniyow, iyo Suudaan ay wadaagaan. Soomaaliya waataad arkaysa diyaaradaha casriga ah loo keenay, Turkidu ay u keeneen, inkastoo Soomaalidu aan barnaamij horan ka hadlahay.
Markab hubana Azerbaijan keen.
Ha, marka huban Azerbaijan baa ka. Marka dowladda Soomaaliya waa taan lahaa laba khatarood, yacni khatar weyn oo dowladda Soomaaliya kusoo fool leh iyo weliba fursad weyn oo dalka Soomaaliya kusoo fool leh. Marka ma fursadday dowladda Soomaaliya ka faa'iidaysan doontaa oo khatarta way iska difaaci doontaa, mise fursadda intay dayacdo ayay khatarta ku dhici doontaa? Waa arrimaha la isweydiinayo weeye, Gooniyow, laanna fursaddu waxa weeyaan wadamadan hadda aan sheegnay isbahaysiga Soomaaliya ay la tahay waa markii koowaad oo la arko iyagoo u daacad baxaya oo u ah, maxaan ku dhahaa, daacad gebi ahaanba dhismaha dalka Soomaaliya iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya in si dhaba loo dhiso, xoogagan argagixisada ee koonfurta Soomaaliya ku dhumaalaysanayana laga takhaluso. Arrimahaasi waa arrimo loo baahan yahay gebi ahaanba inay dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan. Dhanka kalena waxaa kusoo wajahan oo dheyli imanaya ayagoo Itoobiya soo maray nimankii koofiyad yarta ahaa oo Somaliland ka karkaranaya sidii saldhigooda iyo qorshahooda ilaa Imaaraadka, ilaa Sacuudiga, ilaa Imaaraad yaana dhihin, ilaa Yeman iyo Sacuudiga.
Iyo Carabta oo idilba say sanka u qaban lahaayeen qorsho halka ay ku rakibtaan oo sirdoonkooda iyo qorshahoodu kala socdaana ee gooniyo halkaa laga sameeyo. Marka Etoobiya laftigeedu waxa weeyaan 2da milyan ee ciidanka la sameeyey, Oromadan afka guduudana lasoo ururiyey arkayso, qorshe ayaa laga leeyahay oo waxaa la rabaa Soomaalida iyo Jabuuti iyo Eritrea in lagu qabto ayaa la doonaya. Inkastoo Oromadu dad dagaalama inaan ahayn, haddana waxa weeyaan Itoobiyaanku qorshe waaweyn bay koofiyad yarta iyo Imaaraadka la karkarinayaan. Marka qorshahaasoo idil haddii ayna Soomaalidu ku baraarugin, waa khatar weyn oo maxaan ku dhaha ummadda Soomaaliyeed ku soo fool leh. Waxaana laga rabaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed xilliga ay isu tanaasuli lahaayeen baa la joogaa, xilli ay ma garanaysaa intay khilaafaadka iyaga u dhexeeya siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada intay meel iska dhigaan in midnimo ummadda Soomaaliyeed la raadiyo, ummadda Soomaaliyeed ay midowdo. Haddii kale waxa weeyaan qarnigan 21aad ku jiro waa qarniga laysu adeegsan lahaa hubka nukleerka culculus laysu adeegsan lahaa. Waxaana aaminsanahay 2030-ka ilaa iyo labada kun iyo maxaan ku dhaha 40-ka in uu dhici doono dagaalo waaweyn oo ahli maaliga oo ummadda Soomaaliyeed aad mooddo inay ka dhagala'dahay inuu dhici doono ayaan ana aaminsanahay. Waana dagaalka haddii Eebbehe kuusan ogolyahay qaar lagu sheegay axaadiista nabiga in maxaan ku dhahay xataa ay soo dhici doonto dagaaladaasi say u kulul yihiin, haadu inay soo daadan doonto. Haadda waxa soo daadanaya wax kale mee waa hubka nuclearka lasoo isticmaali doono iyo hawada wasakhoobi doonto. Marka waxa weeyaan hadda Maraykanka waxaa la tilmaamayaa ciidanka ugu faraha badnaa inuu dul dhigay maxaan ku dhahay waddanka Iiraan oo hadda ay kusii gurguuranayaan. Marka waxa weeyaan ay laxda ayuu dagaalkaa bilaaban karaa. Waxaana suuragal ah hadduu dagaalkaasi u bilowdo inay soo galaan wadamada maxaan ku dhahay Ruushka, inay soo galaan Kuuriyada Koonfure, Kuuriyada Waqooyi inay soo galaan, in haddii Eebbahay kuusama ogolyahay sii ballaadha ayaa laga yaabaa. Marka Soomaaliduna waxaad moodaa ijiid aan ku jiida inay weli ku jirta ayaad moodaa, waana arrimo khatarteeda wata ninka lagu magacaabo Gooni. Waan ogaan doonaa bal xaaladdu meeshay ku dambayso.
Dagaalka beelaha ee markaas Samraan iyo Ciise oo weli ka socda deegaanada Xariirad oo Bare ilaa iyo dhanka iyo Hemaal ilaa iyo dhanka iyo Sheekh oo Bare meesha loo yaqaano, dagaalo kala duwan ayaa ka socda deegaanadaas oo dhan, waxayna kala tirsan yihiin gobolada Awdal iyo Salal. Xaaladuna way sii cakrimaysaa. Dagaalkaasi wuu joogsan laayahay. Somalilandna way isku hubeynaysaa ciidamadaasi, ayada ayaa xataa ciidamo ku biirisay dagaalka si ay qayb uga noqdaan. Maxaa lagu joojin karaa islada dagaalkaas?
Wallahi dagaalkan anigu waxaan aaminsanahay qaab uu ku joogsado ana ima muuqdo, laanna dagaalkan waxa weeyaan waa dagaal xaqudirra iyo dagaal baadila. Xaqi iyo baadilkii baa meesha ku dagaalamaya. Nimanka Somalilandna ushu hadda maanta iyagu kama go'do. Mar hadday nimanka koofiyad yar tahay ay meesha soo geliyeen, koofiyad yartu meelay galeen oo nabada weligeed lama arkin. Marka waxa weeyaan koofiyad yartii baa meesha soo galay. Meesha lagu gorgortamayo ee la rabo in la qabsado ee la doonayo saldhigyo in laga samaysto ee Cadan iyo Yaman iyo lagala socdo Sacuudiga Carabiya iyo ilaa Iiraan lagala socdo, waxa weeyaan waa Zaylac iyo Lughayo iyo deegaanada. Ciidanka faraha badan ee la rabo in la isticmaalana waa ciidanka Itoobiya weeye. Jabuutina haddii meeshaasi ciidanka Itoobiya ay soo galaan oo qoladan Somalilanderku ay keensadaan, waxa lagu guurayo la qaxinayo waa Ciisaha iyo Samaroonku. Samaroonku marka dantooda ma yaqaanaan, oo waxay ahayd maanta Jabuuti tidabada la galaan oo midnimadooda ay ilaashadaan, inay Ciisena la walaaloobaan, maamulka Somalilandna isku meel uga soo wada jeedsadaan, iyaga iyo Ciise hal maamulla ay samaystaan, waa sida saxda ahayd. Laakiin waxaad moodaa in ayaga ay kala qaybsan yihiin oo gebi dhaclaynayaan, Meel dhexayna ku lumeen.
meel dhexayna ku lumeen.
Qaar fara badan oo dee nabadooda ilaashanhayo oo leh nimankan maxaan ku dhahay idoorka iyana idinku soo duurin, ile idoorka hadda ka hor bay gacan kulul ku dhufteen oo 700 oo ruux bay ka dileen. Laakiin maanta Samaroonta wax ka badan ma jirto. Samaroonta waxaa loo baahan yahay qoriga intay qalinka dhigaan inay qoriga qaataan oo iska celiyaan maxaan ku dhahaa maamulka Somaliland iska celiyaan iyo beesha dhexe iska celiyaan, ay la midoobaan maxaan ku dhahaa Ciise oo walaalahooda Jabuutina dabada la galaan, maamulkoodana ay dhistaan baa loo baahan yahay. Ma ahayn xilligii ay magaranaysahay calan ayna lahayn iyo maamul ayna lahayn lagu karkabayn lahaa, lagu Dulaysanayay inayn dhex fadhinin ayaa muhiima.
meel lagu duleysanayo inay joogaan.
Waxaan arkaya hadda kahor ma arki jirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo kan hadda maxaan ku dhahay madaxweyne ku-xigeenka, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhi ha loo istaago, diiday inuu istaago, ayar intuu qabtay Lugatoor, intuu saa u taabtay ku yidhi naga fadhiiso.
Fadhiiso.
Uu fadhiistay. Yacni meeshaasoo kale inaad madaxweyne ka ahaato ama madaxweyne ku-xigeen ka ahaato waa dullinimo. Ayar muu Siciid Cabdulaahi Deni ma muxuu yahay in ayar intuu istaago soo ma ahayn uu madaxweynihiisa u istaago? Siciid Cabdulaahi Deni baa yidhi war naga fadhiisaba. Ma ninkaas waad u malayn heerkiisa iyo dadkiisa inuu qabanqaabin baad u malayn?
Waa nin caleemisaarkiisa la joogo marti loo yahay oo garan waayo madaxweynihii qaranka inuu istaago.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
oo ninka u istaagaya xataa u diiday inuu istaago.
Weligeen ba yacni marka qoladan tabtaasoo kale ka yihiin, qoladan tabtaasoo kale ka yihiin.
Aad iyo aad Furgoda waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa dowlad deegaanka Soomaalida xiise dagaal ayaa ka jirta una dhexeysa Oromada iyo Soomaalida, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Dagaaladaasi waa iska socdaan, ummad Soomaaliyeedna diyaar garow weyn ayay ku jirtaa si Oromada isaga celi lahayd.
Dhan kale, dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayaa xaaladooda weli cakiran tahay. Hub aruursi iyo diyaargarow weyn ayaana ka jira labada dowladood dhanka in xadka ay wadaagaan, ayaana la sheegay in Eritrea ay hub aad u tiro badan keensatay iyo dabaabaadka casriga. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho iyo xaaladaha guud ee markaasi ka jiro caalamka, isqabqabsiga oo sii kordhayo iyo markaas isbahaysiyada kala duwan oo marba marka dambe ay soo kordhaya. Halkan ayaa ku daawan doontaan barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.